Jirta inay faragelin ciidan ku samayso maamulka Puntland kadib maalmo adag oo ay dagaalameen dowladda federaalka iyo Puntland, Puntlandna ay markaasi guusha si lama filaana ku raacday. Haddaba maanta Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa qaaday tallaabo kale oo dhabarjab ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Saciid Deni uu si rasmi ula wareegay ciidamo aad u fara badan oo boqolaal gaaraya oo ku sugnaa gobolka Mudug, kuwaasi oo xiriir fiican la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaana lagu biiriyey ciidamada rasmiga ah ee ka jira ee deegaanada maamulka Puntland ee markaasi hoos yimaada maamulka halkaasi ka jira. Ciidamadan ayaa waxa ay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, waxaana markaasi ay ku sugnaayeen galbeedka ee gobolka Mudug. Maanta ayay Puntland soo bandhigtay ciidamadan iyo hubkoodii oo ay sheegtay in la qarameeyey, inkastoo ereygaas ay u adeegsatay aanan sharaxaad badan laga haynin, maadaama qaranku uu yahay qaranka Soomaaliya, Puntlandna ay ka mid tahay qaranka Soomaaliyeed. Laakiinse ciidankan waxay ahaayeen ciidan ee rajo weyn ka qabay in ay qayb ka noqon doonaan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland, islamarkaasina ciidamo federaal halkaasi ay uga howlgelayaan. Laakiin tallaabadaasi waa ay ka hortageen maamulka uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna candhuuftiisa ayuu dib u laqay. Ciidamadan ayaa waxa ay ku sugnaayeen degmada la yidhaahdo Saaxo ee ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, gaar ahaan galbeedka, waxaana ay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, hub culus iyo sidoo kale rag aad u badan ayaana lasoo bandhigay oo Puntland ay soo bandhigtay, sheegtayna in ay mareen hadda diiwaanka iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamada Puntland, hadda wixii ka dambeeyana ay ka mushaar qaadan doonaan maamulka Puntland, taasi oo ka dhignaan doonta in dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo badan markaasi looga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahani waxa ay ku noqonayaan culaysyo iyo guuldarooyin isxigxiga oo markaasi soo gaaraya, maadaama uu rajo badan ka qabay in isbeddel weyn uu ka samayn karo Puntland. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamseba ay mararka qaarkood qaataan go'aamo aysan aada uga fiirsanin oo keeni kara in xaggooda guuldarro ay soo gaarto, iyo in waqti markaasi aad iyadoo gabaabsi u yahay uu madaxweynuhu isku dayey in uu faragelin iyo sidoo kale weerarba ku qaado maamulkaasi Puntland. Waxay dadku soo jeedinayeen sida si gaar ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkaasi mar hore bilaabo oo uusan xilligan gebagabada ama kala guurka la marayo uusan qaadanin. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waa ay ku guuleysteen madaxda sare ee Puntland. Dowladda federaalkana mar kale ayay soo jabhadeen doontaa oo ay isku dayi doontaa in ay faragelin la mida midii hadda ay ku fashilantay oo kale ay ka samayso deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Waa hagaag, barnaamijkeena qaybaha ugu horeeya ayaad ka dhagaysanaysaan oo aad ka daawanaysaan. Markaana gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya u dirtay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa halkaasi diyaarad qaas ah oo helicopter ahayd ee lagu geeyey abanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ah ku-xigeenka taliska 60aad ee fadhigoodu yahay Kismaayo, kaasi oo lagu magacaabo Cismaan Xaaji. Waxaana sarkaalkan oo markaasi hadda dowladdu ay doonayso in uu galaangal xooggan ka sameeyo gobolkaasi Gedo ay fartay, islamarkaasina ay siisay awaamiir iyo sidoo kale tallaabooyin awood dheeraad ah isaga markaasi siinaya. Qorshuhu waxauu yahay in ninkani uu ka shaqeeyo in dowladda federaalka Soomaaliya si fudud aysan ku lumin gobolkaasi oo ay dowladdu gobolka markaasi sii xajisato gobolka Gedo weeyaane. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka degay xerada lagu magacaabo UK oo markaasi ku taala magaalada Beled Xaawo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata. Magaaladaasi Beled Xaawo sidoo kale waxaa ku sugan ninkii gobolka Gedo ee u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya, laakiinse hadda sheegay in uu mowqifkiisii bedelay, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn in magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka ay ka dhacaan dagaallo. Waxaase uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka shaqayn karto, maamulka Jubbaland ciddii rabtana ay ku biiri karto, islamarkaasina meesha laga saaro dagaaladii macnadarada ahaa ee horay markaasi halkaa uga dhici jiray ee khasaaraha uun sababi jiray, laakiin mar weliba xaaladdu ay iska ahayd mid isku eg oo Jubbalandna mar ay meesha qabsanayday, dowladda federaalkana mar ay qabsanayday. Taasina uu sheegay inay tahay wax aada looga qurux badan yahay, In dad mar waliba halkaasi ay ku le'daan ama ay waxyeelo xoogani ee ka soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda rabta inta ay goorigoor tahay in gobolkaasi Gedo uusan gacanteeda ka bixin, islamarkaasina ay si weyn uga shaqayso sidii ay magaaladaasi iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo intiisa badan gacanta ugu hayn lahayd. Dowladda federaalka waxaa qorshaha ugu jiray in doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabanayo dalka in markaasi ay dowladdu halkaas sidoo kale ka qabato, walow arrintaasi hadda ay u muuqato mid markaasi aanan suurtagal noqon karin amaba aanan markaasi suurooboynin marka la fiiriyo sida ay iminka wax ku soconayaan. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno saacadihii u dambeeyey, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay ku daabuleysay deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay ku daabushay gobolka Shabeellaha Hoose. Qorshayaal kala duwan ayaa jira oo dowladdu ay ciidamadaasi markaa u diyaarinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si dhow ula socda howlgallo culus oo la doonayo inay fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba ciidamo gaar ah oo markaasi dowladdu ay leedahay. Arrinta ugu weyn ee ciidamada loogu daabulayo Hirshabelle waa in guluf ballaaran lagu qaado kooxda Shabaab, islamarkaasina laga riixo gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayeen kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la doonayaa in ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xirayo Galmudug in loo soo weeciyo Hiiraan, halkaasina ay kaga qayb qaataan dagaallo adag oo markaasi la filayo inay ka dhacaan. Kooxda ayaana la doonayaa in markaasi casharo waaweyn gobolkaasi loogu dhigo, waa gobolka Hiiraan. Dhinaca Shabeellaha Hoose, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay isku furto waddooyin muhiim ah oo isku xidha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida magaalada Marka ilaa iyo sidoo kale Barawe oo dowladdu ay rabto inay isku furto. Sidoo kale waxay dowladdu rabtaa inay isku furto magaalooyinka Muqdisho, Barawe ilaa iyo Marko. Hadda waxaa soconaya dhismaha waddo weyn oo aad muhiim u ah oo xiriirisa Marka ilaa iyo Muqdisho, taasi oo hadda meel wanaagsan markaasi maraysa. Qorshuhuna yahay in bilaha soo aadan lasoo afjaro, markaasi oo aad u fududaan doonto in Muqdisho iyo Marko la isaga kala goosho oo si fudud markaasi la isaga kala gudbo. Sidoo kale waxa ay dowladdu rabtaa in magaalada Barawe iyadana lagu furo oo si toos ah ay loo tegi karo magaalada Marka, iyadoo aanan xeebta markaasi ama badda la adeegsanaynin. Qorshahani waa qorsho weyn. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in gobollada Shabeellooyinka ilaa iyo Hiiraan ay awood badan geliso, kooxdana markaasi lagu jebiyo oo lagu naafeeyo, si ammaanka magaalada Muqdisho hadda heerka uu joogo uu uga sii saramaro, islamarkaasina magaaladu ay u samayso korriimo badan, walow haddaba magaalada ay si aanan caadi ahayn markaasi u korayso, islamarkaasina marka loo fiiriyo burburkii xoogganaa ee magaalada soo gaaray 30 sano ka hor ay hadda si lama filaan ah oo deg deg ah markaasi uga kabanayso. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay Galmudug, waxaana la filayaa in halkaasi uu ciidamo tababar ugu soo xiri doono. Sidoo kale mashaariic ayaa Galmudug laga xarig jari doonaa oo ay ka mid yihiin kaabayaasha wadooyinka iyo sidoo kale mashruucyo kale oo halkaasi iyaguna qorshuu yahay in markaasi laga fuliyo. Ugu dambeyntiina, toddobaadkan fooda nagu soo haya ayaa qorshuhu waxa uu yahay in uu dhaco kulan aada muhiim u ah oo dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Kulankan waa kulan si weyn markaasi loo wada sugayo, bulshada Soomaaliyeedna ay dhegta markaasi u wada taagayaan, iyaga oo rajo weyn ka qaba in isbeddel ballaaran markaasi la helo oo ay ka mid tahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaa la isku hayo ee haatan.